Taransan mayso dowladnimo inta ay tiigsanayso Somaliland. Waa xubinta ay ku saabsantay aragtida Radio Hargeysa. Soomaaliya marka laga qiyaas qaato jidka qodaxda leh ee ay dhabihiisa ku taagan tahay, waxaa muuqata bohol dheer inay kaga dhacday oo aanay dowladnimo u taaba qaadi doonin. Heestii ahayd "Soomaaliya waa mashruuc" ee uu sameeyey Cabdiraxmaan Beyle ayaad moodaa in samada looga aqbalay. Beesha caalamka ee danaynaysa xasilinta iyo dowlad dhiska Soomaaliya haddana waxaa ka go-an inaanay dowlad cagaheeda ku taagan oo tallaabsan kartaa aanay dhalin Soomaaliya. Sidaasi waxaa ku tiraabay Cali Maxamed Geedi oo ra-iisul wasaare ka noqday Soomaaliya, oo soo bandhigay in dowlado waaweyn oo shirkii lagu soo dhisay dowladiisii gacan weyn ka geysanayay ay doonayeen inaanay saldhigin dowladda Soomaaliya. Sidaas darteed Soomaaliya waa dhufaysyo ay ku hirdamaan dalalka caalamku. Nidaamka maamul ee Soomaaliyana wuxuu noqday dowlad beenaad ku dhisan tuugsi dibadeed iyo fulinta danaha dalalka gacanta siiya. Ku tiirsanaanta shisheeyuhu waa asbaabaha gardaamada ku haya dowladnimada Soomaaliya oo noqotay astaanu taagan nabadgelyo daro, burbur, argagixiso iyo in sanadihii u dambeeyey oo dhan ay ku kaliyeysatay kaalinta koowaad ee qaramada fashilmay. Michael Rubin oo ah khabiir milatari iyo axadho siyaasadeed oo u dhashay Mareykanka ayaa hore ugu tilmaamay Soomaaliya haan daloosha oo dunida khasaare ay ka joogto balaayiin doolar oo 33-kii sannadood ee lasoo dhaafayba caalamku uu joogto u gelinayay, haddana xukuumadeedu aanay ka wada talin magaalada Muqdisho oo keliya. Guusha u weyne waa ta uu cadowgaagu kuu qiro. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay inay Somaliland ugu guuleysatay nabadeynta iyo dowlad dhiska kadib waayeelka samataliska ah oo isteerinka u qabtay xilligii nabadeynta iyo qaramaynta maleeshiyaadka ay ku foognayd Somaliland. Guusha u weyne waa ta uu cadowgaagu kuu qiro. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay inay Somaliland ugu guuleysatay nabadeynta iyo dowlad dhiska kadib waayeelka samataliska ah oo isteerinka u qabtay xilligii nabadeynta iyo qaramaynta maleeshiyaadka ay Somaliland ku foognayd, wuxuuna caddeeyey in qabalqablayaashii dagaal oo u xilanaya danahooda shakhsiga ahi ay mar walba horboodayaan dalkiisa, taasina ay dhalisay burburka laga soo kaban waayey. Farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ah in Somaliland dhismo ahaan iyo ficil ahaanba ay taaba gashay dowladnimadeeda raasamaalka ah oo ay ka caagan tahay faragelinta shisheeyuhu, halka Soomaaliya ay dowladnimada u fahantay aqoonsiga iyo shirarka dibadda ee aan lahayn dowlad shaqaynaysa. Somaliland maadaama ay dalkeeda ka taliso, ummadeeduna nabadgelyo ku nool yihiin, way ku taagan tahay dariiqii sharciga ahaa ee ay kusoo kasban lahayd aqoonsiga caalamiga ee xaqa u leedahay, waana helaysaa sanadkan 2024-ka haddii aan la idmo. Soomaaliyase xukuumadeedu tamarin mayso inta ay dhalanteedka aaminsan yihiin oo ay sheeganayaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kala dhaqaajiyeen muddo ka badan rubuc qarni.